Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maanta warbaahinta kala duwan kula hadlayay xarunta dhexe ee xisbiga ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu kaga hadlay qodobo dhowra oo ay ka mid ahaayeen shirkii dhowaan kusoo gabagaboobay magaalada London ee xarunta dalkaasi Ingiriiska. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxa uu ugu horeyn ka hadlay wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya, waxaanu sheegay inay ahaayeen guul u soo hoyatay Somaliland, sida uu hadalka u dhigay.
Ina waxaasoo dhan magaaladaas la iska wada kaashado iyo inay dee la samey jawi ina inagu Soomaali maynu Soomaali dee la culmanihine waxaynu maynu gaar u qaadana. Maanta Soomaali way degan yihiin halkan, waxaan waad aragtay qaxoontigoodii baynu haynaa. Markay gaajoodeen ee macaluuleen inagu inaga gu'i karin oo inagu dadkeenu iska liiteen, haddana lacag u geyna, waxay tusisaa niyad wanaag ayay tusaysaa. Way jiraan qaar iyagu aan Soomaali dam haynin laakiin naga qaylo badan oo magaca Soomaali Soomaali kuwii Soomaali dumiyaan u hayno. Soomaali wixii baabiyey mucaaradkii madaxweynihii hore Riyaad Riyaale oo aad iyo aad oo aan door weyn ka ciyaartay, iyo madaxweynihii iyo xusbigii maxaafidka iyo anigii xusbigii cud ahaa, saddexdii oo loo dhamaa oo aad loo majiirtay arrintaasi. Dadkii Somaliland aad iyo aad baan ku mahadnaqinaa, ilaa Berbera ilaa iyo Hargeysa waddooyinkay taagnaayeen toon cidna aanay diyaar garaynin oonay abaabulin iyo isku tuulo kasta waa la taagnaa. Taas waxaa kutusaysaa inay subxaana watacaala Ilaahay dadkeeni rajadii tusay inay guul inoo soo hooyatay, alxamdulillahi rabbi caalamiin.
Ugu dambeyntii waxa uu guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, uu meesha ka saaray warar ay warbaahinta maxalliga qaarkood qorayeen.
Haddaba way isdhaamaan qaar wixii aan reerkooda ahayn dadka bahasha soo saaray wax doonaan bay ku yidhaha. Kuwa reerkoodana hadday adduunka qaribaan wax kama qoraan ee mas-uuliyiinta ah. Taas waxay nagu kelinaysaa markaa inaynu qabiilba uu samaysto dee jariidad uu ku caytamo. Halkan waxaa ku taala, mar hore waan u sheegay Yuusuf Goobe 6 bilood laga joogo oy si khaas ay caayeen magaranaysa nimanka qora Haatif. Maanta waxaa ku taala milyan iyo badh baa uu bixinayaa Jamaal Cali Xuseen. Arrintaa waxaan doonaynaa inaan maxkamad geyno. Haddaan la iska qaban ciyaalkan qaadka cunaya aan ahayn, haddaanay professionals ahayn ee dadka reer ahaan u caayaya iyo shakhsi ahaan u caayaya, nabadgelyo xuma dhacaysa. Marka waxaan jecel lahay inay digniidii kale idin noqoto, Somalilandna u noqoto waddo cusub oo la suugareeyo qof qof sharaftiisa meel kaga dhaca.
Maxamed Faarax Coomaade, telefishinka caalamiga Somali Channel, Hargeysa.